Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN. Meel waliba oo aad inagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo ee telefishinka. Waxauna toos idinkaga imaanayaa xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in hay-adaha ka howlgala Soomaaliya shatiga lagala laaban doono haddii aysan dalka ku imaan muddada loo cayimay. Xubno ka tirsan baarlamanka aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu daahfurayay xisbiga qaran ee Midowga Nabadda iyo Horumarka. Soomaaliya iyo UNHCR ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya, Liibiya iyo Yemen.